Qaata hubka, wax allaale wixii Liyu Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in Candhajarna gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood kaga soo bixi waaya 48 saac gacantaa la saaraya, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jahaadaya. Fasax baa tihiin, hala bilaabo dagaalka. Nin weliba meeshuu joogo maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxayaa, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa inaad la dagaalantaan Daarood. Kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, iyagiyo waalidiintoodii horeba. Kuwa ka dhaawacmayna Ilaahay balaayo ha raaciyo. Waxaan halkan kaga hadlayaa arrinta ka dhacday Dawacaley ee lagu soo duulay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah iyo siday isaga difaaceen ee uga guulaysteen fajiiskii kuwii waday dagaalka foosha xun leh. Arrintaa waxaan ka hadlay sanadkii hore bishii shanaad 16-keedii baan u malaynaya inay ahayd maalintii aan ka hadlay ee aan sheegay inta aanu degno Siferiya, dalka yaga la sheeganayo Ogaadeen iyo lagu sheego. Mar haddii xuduudihii gumaystuu socon waayeen oo xuduudo beeleed soo baxeen, nalagu cashuuri maayo Siferiya, nalaguna layn maayo. Marka hore waxaan u sheegayaa, anigoo ah saaka waxaan ku hadli jiray afka beesha Habar Jeclo, maanta laga bilaabo waxaan ku hadlayaa afka beesha reer Sheekh Isxaaq. Afhayeenkii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq baan afkoodii baan ku hadlaya. Mar haddaan wax iga furto waayey, Ilaah baa i badayoo anigaa maanta Allay baday. Mar haddii Ilaahay badayna, ninna uga hamran maayo, nin Daaroodana uga hamran maayo, nin kalena uga hamran maayo. Dagaalkaa uu soo qaaday Ina Candhajar, Ina Cagjar lama yidhahdo marka hore, ninkan Ina Candhajar baa layahaa. Dagaalka Laascaanoodna ninka soo abaabulay ee gunta iyo baarkaba ka xidhay isagu ahaa. Ninka xuduudaha ka hor yimi ee la dagaalanka sameeyey ee Jigjiga ku shiriyey Daarood isagu ahaa. Ninka iminkana duulaanka ku soo qaaday dadka raacatada isagu ahaa. Marka hore waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, nin kastoo u shaqeeya maamulka Ina Cagjar laga bilaabo maanta 48 saac gudahood buu kaga soo baxayaa. Ama ciidan ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, waa inuu 48 saac gudahood iskaga casila. Wax Isaaq sheegta, reer Sheekh Isxaaq sheegta oo nagu metela maamulka Ina Candhajar ma jiro maanta laga bilaabo. Waxaan kale u sheegayaa deegaan ay leedahay reer Sheekh Isxaaq oo ay joogi karaan oo cashuur ka qaadan karaan ilaa Wajaale ilaa iyo Coodanle inta u dhaxaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiingadda, deegaan reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo cashuur bixin karaana ma jiro. Waa joojin. Ciddii ku jirta maamulkaa Ina Candhajar deg deg ha u soo galeen, xigaalkood ha ka yimaadeen. Ninkii ka iman waayaa waa dil. Nama matelo, nooma joogo, nooma nabadayna kagama shaqayn karo. Kuwa nahoday ee na habsaamiyey ee beenta sheegayna waxay ahaayeen kuwo deegaankaa ka shaqeeya. Waxaan u sheegayaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, maalin horaan sheego, reer Sheekh Isxaaq waa laba qaar, waa Sheekh Isxaaq Galbeed iyo Sheekh Isxaaq Bari. Waxaan idin leeyahay, kuwa galbeed joogow iyo kuwa beri joogow, waa laydinku soo duulay. Magaciinaa lagu soo duulay, sharaftiinaa lagu soo duulay, karaamadiinaa lagu soo duulay, waxaana laydiin soo adeegsaday Daarood. Kuwa dalka gudihiisa joogaana wallaahi dhib bay la joogaan. Aan runta isu sheegno, waan ku celinayaa, maalin horena waan idhi, kuwa dalka gudihiisa joogaa wallaahi dhib bay la joogaan. Habeen oo dhan telefoonnay ku hadlayaan, habeen oo dhan warar bay dirayaan, habeen oo dhan qaadhaan bay ururinayaan, dhibaatay la joogaan. Waxaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqo, marka hore midooba, midooba oo ha kala tafaraariqina oo ha qaybsamina. Taa horta marka hore iga yeela. Marxigeenka ninka nin weliba meeshuu joogo maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxayaa, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa Inaad la dagaalantaan Daarood ka jooga deegaankeenna NFD Siferia iyo ka jooga jiidda Ceeri Gaabo, ka jooga jiidda Qorilugud, ka jooga jiidda Oog, ka jooga jiidda Buqdharkayn, dhammaan waxaa la faraya beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Waxaan maanta idin iclaamiyey nabadgeliyo yaan laydinku hodin curyaana oo fadhiida ma taalla nabadgelyo. Ka kaca fadhiga, qaata hubkiina, meel kastoo aad joogtaan qaata hubkiina, gacanta saara, gaadeeya, gulufeeya. Waa idiin badnayn, waanu idiin tilmaannay, waanu idiin sheegnay. Dhowr sannadood baan arrintan ka hadlayay, iminkana waan ka sii hadlayaa, waan idinku celinayaa: ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa dhammaan wixii naga dhintay dagaaladaa ku dhintay Daaroodka, ilaa iyo kuwii hore ilaa iyo kuwii dambe. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis. Waa galab Jimce. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, intii dhaawacantay Allah ha caafiyo, intii dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii laayeyna, kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, iyagiyo waalidiintoodii horeba. Kuwa ka dhaawacmayna Ilaahay balaayo ha raaciyo, gaangari Allah ha raaciyo. Waxaan idiin sheegayaa, mar labaad idiin sheegayaa, mar saddexaad idiin sheegaya, jahliyadda u sheegaya, qurba joogta u sheegayaa: war ka kaca fadhiga hoy. Ragga dalka idinla jooga ee idinla deba qurbaa idinla jooga ayaa hubka iibiya, rasaasta iibiya, dagaalka wada. War kuwiina reer Sheekh Isxaaqe qurbaa joogow, maxaad dhowranaysaan? Maxaad dhowranaysaan? Dawacaley baa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay jiidda Qorilugud baa laydinka baahan yahay, ta Buqdharkayn baa laydinka baahan yahay, ta Ceerigaa baa laydinka baahan yahay, jiida kaloo bilaabmayaa laydinka baahan yahay. Ka kaca fadhiga warya. Nabadgelyo meesha taallaana ma jirto, dadkan ayaan lagu saawasaaweyn. Ka kaca fadhiga, qaata hubka. Wax allaale wixii Nayuu Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in candhajarna gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood, kaga soo bixi waaya 48 saac, gacantaa la saarayaa, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jahaadaya. Fasax baa tihiin, ha la bilaabo dagaalka, ha socdo dagaalka. Waxaan sheegayaa oo kale madax dhaqameedka beesha reer Sheekh Isxaaq, in badan badan baad wadeen nabad, waxba way ka dhali weyday. Nabad ma dhalaysa baad in badan wadeen. Rag gaara baa weliba horkaca nabaddaa, ama Dhulbahante ha noqoto, ama Ogaadeen ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, rag gaara baa hor orda oo horrata leh, horrato ka baxa. Maanta ka dambe wax aad u soo qaadi kartaan dadkan ma jiro. Waxaad kaga mas-uul tihiin inay dagaalamaan, iska celiyaan, wax dalkooda iyo deegaankooda difaacdaan, laakiin nabadda yacyacoodka ah joojiya. Mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madax dhaqameedka beesha: war nabaddan aad la horranaysaan ee aan cid diyaar u ahaydna arag ee maanta aad ku sigateen ee nafihiinna ku sigteen, iska daaya. Nimanku intay bislaanayaan in yar bay ku bislaanayaane, shilansheeliska ka daaya.